Waxyaalo badan buu taabtay, ma fasiri karno kulli, laakiin waxyaalo fara badan oo nolosheenna annagoo idil taabanayo ayuu maaragtay ka hadlay. Intii afka fahmaysay kolley waraaqana waa ka tegi doonaa, baan idiin tafsiiri doontaa. Aad baad ugu mahadsantihiin soo dhaweynta aad noo soo dhaweyseen. Waxaan dhahaynaa inigoo idilba waxaa tihiin geesiyaasha ama mashujaa sida maanta loo dabaaldegahayo, maalinta la dabaaldegahayo maanta. Midda labaad, mar hore mar aan DC-gii hore isla imaana jirtay, maalmihii meeshan aan ka hadlaynay, waxaan idin sheegay in arrin ay idiin soo socoto fiican. Kolley waad maqasheen ama town administration laga dhigay, county government ay ka dhigtay Sabuli town administration status la siiyey, waa la advertise gareeyey. Qofkii laga dhigi lahaa gadaalaa loo dhigay. Sababa inta kelix maaha, dhowr meel ay ahayd, gadaal baa loo dhigay, haddana dib baa loogu noqon doonaa. Waa la idin qorayaa qofkii maaragtay town administrator idiin noqon lahaa. Shaqaalana waa la qori magaalada idin haaqaan marka ka bacdi. Marka kolley taas waa idiin soo socotaa, inigunbaa iska leh. Markay idiin imaato gacanta ku qabsada. Midda labaad, World Bank aa jirta. Hii maneno ya World Bank ambayo bwana DCC atakuja kuwaeleza mengi. Waxay idinkugu imaanayin ilaa iyo village level, sub-location level, location level aa laidinkugu imaanaya. Guddiyaala laidin qabanaya ayaa laidinka dhex qabanaya. Guddiyadaas waa guddiyo muhiim ah. Waxyaalaha ay aad u baahan tihiin oo naf maaragtay noloshiina aad ay ugu baahan tahay ayaa uun aad soo qoranaysaan. Marka waxaan idinka codsanayaa sida aad u midaysantihiin maanta in maaragtay lacagahaasayto iyo World Bank arrimahaas markay idiin imaadaan yaanan la kala qaybsamin. Haddii aad kala qaybsantaan meel ma gaaraysaan. Midda ugu dambe, bursary duqba hadday ka hadlayay iyo mzeego buu ahaa. Bursary waxaan bixinay ward walbaba, ward walbaba waxaan bixinay county government 2.3 million. Ani ward administrator Habasweynan ahay, 2,300,000 baan bixinay. Banaaney 2,300,000 ayaa la siiyey. Marka ma aqaano siday wax u dhaceen, laakiin ka wada hadla inagii iyo madaxda aad soo doorateen, arrimahaas waa jiraan. Speechka hadda waxaa ku jiran wuxuu ahaa bursary-ga kale waa la bilaabi rabaa sanadan iskuullada markii la furahayo si maaragtay jeegyaasha iyo lacagihii loo siiyo. Midda kale oo aad ka dhawaajiseen, wildlife, forestry, poaching, geedaha dhirta la guraayo, wasaaradda countiga ee hoos tagtaa. Madax baad leedihiin, madaxda ayada waraaqo qora, anigana reportkaygaan ku darayaa, waan u gudbinayaa si arrimahaas wax looga qabto. Hosbitaalka ambulance waa joogaa, ambulance lama wada haysto. Habasweyne oo headquarterkii ahaa hal ambulance jooga oo mar walbaba halawdo, tiin way cusuban tahay meeshay maaragtay. Kulley waxaad ku heshan host community. Wixii kaloo daawe reportkeenaan ku daraynaa sidii maaragtay isbitaalka daawo loogu keeni lahaa. Hadalkaygas ma sii dheeraynayo. Waxaan idinkugu baaqayaa in la muujiyo midnimo. Midnimo unbaa wax lagu qabsada. Haddaad iskala qaybisaan ood qabiil iyo waxyaala qurun aad ku laabataan, wax Ilaahay untooda helaysin ma leh. Intaasaan ooga baxaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.